Halkan waa qobnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Madaxweyne Ciro oo diiday casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jabuuti, Imaaraadka, Somaliland iyo Itoobiya oo go-doon wadajira gelinaya Jabuuti, Itoobiya oo dardargelisay heshiiska aqoonsiga Somaliland, farxadda shacabka Somaliland. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay wuxuu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Ciro uu diiday casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, kaas oo ku saabsanaa inay ka wada hadlaan arrimaha xiriirka Itoobiya iyo sidaas oo kale Imaaraadka Carabta ay la leeyihiin. Khilaaf adag oo u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ka taagan, waxaana Imaaraad ku joojiyey maalgelin oo horey ugu sameyn jiray dekedaha Jabuuti, waxaana intaasi kadib Imaaraadku go-aansaday inuu maalgelintii ugu badnaa uu geliyo Somaliland, isagoo dhisay ayrabooro iyo dekado caalami ah, taasoo leedahay magaalada xeebeedka istaraatiijiga ee Berbera. Arrintaasi waxay keentay in Imaaraadku Itoobiya kala hadlo in ganacsigiisa iyo wax lasoo degidiisa uu usoo wareejiyo dekedaha Somaliland, bedelkii uu isticmaali lahaa dekedaha dalkaasi Jabuuti. Arrintan oo lagu tilmaamay go-doon iyo sidaasoo kale dhaqdhaqaaq ka dhana Jabuuti ayaa saddexda wadan Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadku ku heshiiyeen. Somaliland waxay bixin doontaa adeegyada, Imaaraadku wuxuu dhisi doonaa jidadka iyo sidaasoo kale dekedaha ayraboorada Somaliland, halka Itoobiyana ay adeegsan doonto marinada badda iyo sidaasoo kale beriga ee Somaliland. Halkaasna waxaa go-doon dhaqaale lagu gelin doonaa maamulka Jabuuti, waxaana Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya arrimahaasi inuu kala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa uu diiday inuu la fariisto. Waxaa si weyn loo xasuustaa xilligii Somaliland ay ku jirtay hardanka adag, dagaalka iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka kaga imaanaya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii la seexay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, sidaasoo kalena Masar ay qeybta ka ahayd, ayaa Somaliland halkii ay garab ka filaysay Jabuuti, Jabuuti waxay sheegtay inay Somaliland dowlad ahayn, aqoonsanayn, islamarkaana ay u aragto inay tahay qeyb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas si weyn ayaa looga carooday Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, waxaana lagu tilmaamay hadal gefa oo kasoo yeeray nin walaal iyo darisa oo Ismaaciil Cumar Geele ayaa arrinkaasi ku kacay. Waxay ahayd go-aan la yaab badan, dadkuna ay si weyn u diideen, wuxuuna u muuqday go-aan u baahan in dadku ay si adag isaga diidaan. Qaadista tillaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale waxa uu gaaray heer bulshadu ay si adag u diido, waxaana lagu tilmaamay qodob aan la aqbali karin, taasoo tillaabooyinka qayb ka ahaa. Dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay go-aankaas inuu ahaa mid si weyn u liita, islamarkaana aan la ogolaan karin. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna waxay tilmaameen inay si adag u diidan yihiin hadalladaas, islamarkaana ay cambaareynayaan. Wuxuu ahaa qodob si aada u adag, islamarkaana bulshadu ay diidaneed, waxaana hadalkaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isaguu Somaliland u muujiyey dagaal, colaad iyo sidaasoo kale wanaag la-aan, maadaama uu ahaa nin caadaystay inuu Somaliland weerar ku qaado. Dhanka kale, warbaahinta caalamiga oo si weyn arrintaasi u qaada dhigaysay waxay sheegtay Jabuuti inay si weyn kaga xumaatay in Somaliland oo ah wadan yar oo istraatiiji oo horumar weyn gaaray, halka Jabuuti ay ku fashilantay inay wax horumara sameyso iyadoo waqti dheer ammaan ahayd. Somaliland oo ay colaado ka dhaceen, sidaasoo kale ay weeraro ka geysteen maamulkii milatariga ahaa ee maamuladii Muqdisho, sidaasoo kale aan caalamka aqoonsi caalamiya aan ka helin, waxay sameysay horumar weyn oo dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, taas ayaana kor u qaaday xiriirkeeda caalamiga. Iyadoo arrimahaasi xaasidnimo ay ka muujisay Jabuuti ayay waxay weerar muuqda oo qaawan ay kusoo qaaday Somaliland, iyadoo diidan aqoonsigaas. Balse Somaliland mar kale waxay bedeshay istaraatiijiyadda ay ku wajahaysay, waxaana xiriir la sameysatay dalal dhowra oo kala duwan, taasoo haatan keentay in banaanka ay usoo baxdo doqonnimada iyo halka ay gaarsiisan tahay awoodda maamulka Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuldaraystay inuu sii wado dagaalka uu kula jiro Somaliland. Haatan waxaa muuqanaysa in dhammaan qodobadaasi ay fashilmeen, islamarkaana aanu awood u haynin inuu lasii dagaalamo Somaliland, islamarkaana u muujiyo caqabado, dagaalo iyo sidaasoo kale dhibaatooyin. Sidaasoo kalena waxay taasi ay tahay isbedel saxa ayaa qeyb adag ka noqon doona, waxaana arrimahaasi ay qeyb ka noqon doonaan dadaaladii ugu dambeeyey. Dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale qaba in arrimahaasi ay dhalin karaan xaalad siyaasadeed oo aada u adag, waxayna u muuqataa in ay muran weyn uu dhalin doono halka ay ku socon karaan qorshayaashaas. Haddaba Somaliland istaraatiijiyadeeda iyo qorshaheeda dagaalka waa mid muuqda, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda sida weyn ay u tahay, islamarkaana dhinacyadu ay la imaan karaan aragtidooda iyo qorshe dhammaystiran, taasay ku difaacayaan danahooda siyaasadeed.
Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa sidaas oo kale qaba in dadaal muuqda loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si wadajir ay u wajahaan khatartaas, iyagoo ka hortegaya xaalad walba oo keeni karta kacsanaan, dhibaatooyin iyo khilaaf adag, xilli dadka reer Somaliland ay ku qasban yihiin inay abuuraan xasiloonidaas. Wada shaqeynta, wadahadalka iyo hagaajinta xiriirka ayaa ahayd tillaabooyin si muuqata ay dadku u rabeen, islamarkaana ay u doonayaan in Somaliland madax banaanideeda ay ilaaliso. Dhanka kale, Somaliland waxay caddaysay in qorshaheedu yahay mid daahfuran, islamarkaana ay ku ilaalinayso kala dambeynta iyo wada shaqeynta. Imaaraadka iyo Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya haddii ay go-doon geliyaan maamulka markaasi Jabuuti, waxay Ismaaciil Cumar Geelle u noqon doontaa maalmo adag, saameyn adagna ku yeelan doonaa noloshiisa, iyadoo si weyn ay dadku uga doodayaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka wajihi kara maalmaha iyo bilaha soo socda. Waxay ka dhignaan doontaa xaalad aan horey loo arag iyo caqabado adag oo maamulku wajahay, taasoo dhibaato ba-an ku noqon doonta. Si kastaba, dadka fahamsan qadiyadan ayaa sidaasoo kale kuu sheegaya in xaaladan ay noqon doonto tii ugu adkeed ee maamuladan ay wajahaan, taasoo si adag saameyn ugu yeelan doonta, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan tillaabooyinka isi soo taraya, caqabadaha iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka la kulmayaan. Waxay u ahayd maalmo adag maamulka Jabuuti. Hadduu sii wado caqabadaha uu ku yahay Somaliland horumarkeedana, waxaa loo arkaa inay noqon doonto dhibaatooyin ba-an. Horumar la-aanta ka jirta Jabuuti, dhaqaale burburka iyo caqabadahaas ayaa sidaasoo kale kaga dhigan xal aysan hore weli u arkin, waxaana sidaasoo kale arrimahaasi ay muujin karaan in halaag iyo dhibaatooyin ba-an ay ku noqon doonto, taasoo ku dhali doonta caqabado iyo sidaasoo kale tillaabooyin aan horey loo sii saadaali karin. Dadka arrimahaasi ka faalloonaya ayaa sidaasoo kale ku talinaya in lala yimaado qorshe midkan ka duwan, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta dhibaatooyinka iyo xal la-aanta ay la kulmeen. Taas ayaana kor u qaadi doontaa caqabadaha siyaasadeed iyo dhibaatooyinka gudaha ka taagan. Xasilooni daradaas ayaa muddo dheer soo jirtay, waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in Jabuuti ay markaani ka laabato go-aanadeedii ay Somaliland dagaalka kula jirtay, islamarkaana ay joojiso tartankeeda. Dhanka kale, wadanka Itoobiya ayaa waxa uu kordhiyey arrimihiisa, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid xal adag kaga baahan, islamarkaana ay bedeli doonaan qorshahooda, islamarkaana ay la imaan doonaan siyaasadda furnaanshaha, taasay ku wajahayaan xaaladda kala dhexeysa. Khilaafka iyo caqabadaha ayaa ahaa kuwo joogta, waxaana si weyn dadku isku weydiinayaan tillaabooyinka ay tahay in la qaato, kuwaasoo u baahan in si muuqata dhinacyadu ay uga hortagaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka gudaha. Tan ayaana u baahan xal degdega. Sidaas oo kale, dadka qaarkood waxay u arkaan faham buuxa iyo siyaasad loo dhan yahay, waxaana arrimahaasi ay xaqiijin doonaan guulaha wadajirka, waxaana si weyn loo leeyahay isbeddel muuqda ayaa loo baahan yahay. Tanina si muuqata ayay arrimahaas soo jiidan kartaa. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan fursado deg dega iyo xaqiijinta tillaabooyin wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay fahamsan yihiin in dadaalkaasi uu noqon karo mid kama dambaysa. Haddaba, iyadoo tillaabooyinkaasi taagan yihiin, maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa sida xaaladdu isku bedesho. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas waxaan ogaa warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulman kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.